Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland oo weheliyay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa markii ugu horeysay waxay sheegeen in nabad laga gaadhay deegaanka Ceel Afweyn oo ay muddooyinkii u dambeeyey diriirtu ay ku dhex martay labada beelood ee walaalaha ahaa, kuwaas oo ay diriirtoodu soo noqnoqonaysay. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay u hambalyeyneyso nabadda ay gaadheen labada beelood ee walaalaha ee wadadega deegaanka Ceel Afweyn. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Halkan waxaanu hambalyo, boogaadin iyo dhiirigelinba uga jeedinaynaa labadii dhinac ee dhibaatada ku dhex martay degmada Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay hambalyo, waa idinku boogaadinaynaa hawsha ay haysaan. Waa tii loo baahnaa, waa tii ay ku jirtay danta dadka wada degee walaalaha ah, danta qaranka iyo guud ahaanba. Waxaanu leenahay halkaa hawshu waa intaasoo ugala sii dhowaataan, aad tuutaha u xidhataan, ha guntiga u giijsataan, u soo jeedaan oo sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu muxuu ahaa habboon aad hawsha inooga soo gabagabaysaan. Hawshaasi runtii ummaddii iyo walaalihii meesha wada degayay way riiqday, dadkay ka reebtay, dowladdana way ragaadisay. Waxaanu leenahay raganimo ayaad muxuu ahaa maanta u badheedheen ood ballan qaadeen hawshaa inaad soo afjaraysaan idinkoo labadii walaalaha ahaa oo idin boogaadinayna.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
In muddo ah waxaa aada iyo aada isafgarad buuxda ku wada shaqaynayey oo hawsha deegaanka Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda ugu ambabaxay labada dhinac ee muddada arrintaa shaqaaqadii ay dhexdooda ka socotay. Halkan waxay kula sii shireen xukuumadda, waxay kula sii shireen deegaanadooda, waxay kula sii shireen iyagoo iyaga dhexdooda maxaanku dhahdaye iska wada shiray, go'aan bay wada qaateen. Haddii ay ambabaxeen oo xaggaa joogeen oo annagana xaggaa nagala soo shaqaynayeen, maamulka xukuumadda ee jooga gobolka Sanaag guud ahaantii iyo deegaanka Ceel Afweyn labadaba si fiican ayay ula shaqaynayeen. Sida xaqiiqada ah, labadaa dhinac waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u sameeyeen dhabar adayg, dadaal, daacadnimo, na adkaynta nabadda iyo wada noolaanshaha labada degaan. Saaka wuxuu ka furmay shirkii magaalada Ceel Afweyn si aad iyo aad u qurux badan oo walaalnimo leh oo sokeeye leh oo tol iyo xidid leh oo deegaan leh ayaa saaka shirkoodii ay u fureen. Go'aamo rasmiyan oo maxaanku dhahdaayey lagama maarmaana oo midho dhal ah oo dhaxalgalana ay uga soo jeediyeen.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.